Haweeney Soomaali ah oo la sheegay in ay ku dhex umushay dooni ay ku tahriibaysay iyo weliba dad badan oo laga soo badbaadiyey badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Tahriibiyaal tiradooda lagu sheegay 5000 ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga soo badbaadiyey dhanka koonfureed ee badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Dadkani ayaa waxaa soo badbaadiyey qaar ka tirsan shaqaalaha hay-adda Bisha Cas, waxaana ay u badan yihiin haween iyo caruur, sida lagu arkay sawirro laga soo qaaday. Sargaal u hadlay hay-adda Bisha Cas ayaa waxa uu sheegay hadda in ay soo badbaadiyeen tahriibiyaal gaaraya 5000 oo qof labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee soo badbaadiyey dadkani weli ma aysan shaacin dalalka ay u kala dhasheen dadkaasi, balse waxa ay ka soo jeedaan dalalka Geeska Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey oo lasoo gaarsiiyey jasiiradda Seychelles ayaa waxaa ku jirta haweeney Soomaali ah oo maalmo ka hor ku dhex dhashay doontii ay saarneed oo ay ku tahriibaysay. Liibiyiinta dadka ku haysta goobaha ku yaala gudaha Liibiya ayaa dhibaatooyin xunxun dadka u geysta, oo xitaa mararka qaar dhacda in sida qofka ay u garaacayaan uu u dhinto. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa in muddo ah sheegayay in muhaajiriinta soo mara dalka Liibiya ay la kulmaan xadgudubyo baahsan oo ay u geystaan dadka ka ganacsada muhaajiriintaasi.